Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taariikh nololeedka atirishada caanka Malika ee kasoo muuqatay taxanaha Howlgalka Gudaha ee hadeer aad daawataan. Atirishadana magaceeda dhabta ah, halka ay kasoo jeedo, diinteeda, ninka guursada macluumaadkiisa, sidoo kaleetana barnaamijyada dhammaystiran oo nolosheeda ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Fadlan kanaalka da ku custaa subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaabin si wararka degdeg ugu soo dhacaan ama notification ahaan. Share dha, saaxiibtada la wadaag si barnaamijkani kaga faa'iidaystaan iyo taariikhda atirishadan iyo wax walboo laga qoray nolosheeda. Sidoo kale warbixintan hadday ka ishka like inoo saar, wixii aad fahmi weysan hoos comment ahaan inoogu reeb, waan kaaga soo jawaabina. Waa mahadsantihiin. Malika waa mid ka mid ah atirishooyinka ugu caansan gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa TV-yada kasoo muuqdaan ay musalsalada sameeyaan. Malika waxay dhalatay 23-kii Maarso sanadkii 1991-dii. Sida awgeedii 23-ka Maarso marka sanadka dambe la gaaro 30 jir ayay noqon doontaa. Magaceeda dhabta waxaa lagu magacaabaa Bensu Soral. Waa atiriisho caan ah oo sidoo kaleetana aad iyo aad loogu jeceliya daafaha caalamka, laakiin shaqadeeda ay yar tahay maadaama filimadii ay kasoo muuqatay iyo musalsaladii ay kasoo muuqatay ay aad u yar yihiin, xilli horena la guursaday. Shaki kuma jiro Bensu Solar ama Malika inay kasoo jeedo Turkiga. Waxaa la dhalatay gabar, gabadhaasoo iyadana atiriisho ah, weyna ka weyn tahay Bensu Solar ayay kasii weyn tahay da ahaan, waxaana lagu magacaabaa Hande Soral. Waa atiriisho caan ah. Markii Bensu Solar fanka soo galaysay oo ay atiriisho noqonaysay, Hande Soral waxay ahayd atiriisho caan ah oo sidoo kaleetana maqaam sare fanka Turkiga ka gaartay. Haddaba Bensu Solar ama Malika, sida u wada taqaanidba, waxbarashada waxay ka gaartay ilaa jaamacad, waxayna bartay kuliyadda artiska. Intaa dabadeedna waxay soo gashay fanka Turkiga si ay atiriisho caan ah u noqoto. Malika waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah atiriishooyinkii ugu soo jiidashada badnaa ee TV-da Turkiga kasoo muuqdeen taariikh ahaan, waxayna baal dahabi ah ka gashay dhanka quruxda oo doondoonisteeda aad iyo aad alaya loo doondoonayay xilliyadii ay fanka ku cusbeed. Laakiin nasiib xumo, iyada ayaa shaqadeedii aad iyo aad u yareed oo mashquulo kale ayay ku jirtay gabadhani. Sida awgeedii 2012-dii markii fanka Turkiga soo gashay waxay sameysay shan musalsal keliya ilaa 2017-dii. Musalsalkeedii u dambeeyeyna wuxuu ahaa Howlgalka Gudaha ee 2017-dii dhammaaday. Marka Howlgalka Gudaha hadeer aad daawataan waa musalsalkii u dambeeyay ee Malika kasoo muuqatay. Magaciisa dhabta Turki ahaana waxaa la dhahaa Ayjad, halka af Soomaaliga loo yaqaano Howlgalka Gudaha. Haddaba Malika dhanka filimada waxay kasoo muuqatay saddex filim, halka dhanka Turkiga ee musalsalada TV-da laga daawadan ay kasoo muuqatay shan musalsal. Laba musalsal ka mid ah ayay atiriisha hogaaminaysa musalsalada ka noqotay, halka saddex kalena ee atiriisha caawisa ahayd. Macnaha laba ka mid ah iyada ayaa hogaamisa oo atiriisha hogaaminaysa ayay noqotay oo atoorayaasha ayay ku door noqotay, halka saddex kalena ee atiriisha caawisa ahayd oo atiriishada kale filimka hogaaminaysa ayay caawisa u ahayd. Malika waxay ku caanbaxday doorkeedii taxanaha Howlgalka Gudaha ay ku jishay, waana doorka Malika ay ku caanbaxday. Hadda dadka qaar waxay u yaqaanaan Malika, marka Google-ka gelisid Malika xitaa qoraal ahaan waa lagu soo qorayaa. Marka Bensu Soral oo magaceeda ah waxay kaga caansan tahay doorka ay taxanaha Howlgalka Gudaha ay ku jishay ee ay Malika loogu yeeray. Marka atirishadani taxanaas ayaa ugu dambeeyay. Waxay taxanaas ka dambeeyeen 2018-dii waaba la guursaday, kadibna fanka wayba ka fariisatay ayay u badan tahay. Ilaa iyo haddana wax musalsal ah ama filim ah ma samayso. Keliya hal abaalmarin ayay ku guuleysatay Malika, waana sanadkii 2015-tii mar la guddoonsiiyey atiriishooyinka kuwa soo shaacbaxayn midda ugu fiican. Inkastoo 2012-dii ay soo shaacbaxday gabadhani ama fanka Turkiga ay soo gashay, haddana 2015-tii ayay aqoonsigii ii rabtay heshay, misena abaalmarin la guddoonsiiyey. Waxaana la guddoonsiiyey atiriishooyinka magaca degdega yeelanayaan kuwa soo shaacbaxayn midii ugu fiicneed ayay sanadkaasi ku guuleysatay. Abaalmarin noocaas ayaa la siiyey. Wixii ay ka dambeeyeyna atiriishadan wayba ka mashquushay fanka dhan. Dhanka kale, shacbiyadeeda baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka, waxaa lagu qiyaasay inay 3 milyan followers kusii dhow yihiin. Saacan lugta iyaba la gashay 3 milyan oo qof ayana barteeda ku xiran oo ay sawiro iyo qoraallo mar walba la wadaagtaa xidigtan caanka ah ee lagu jeclaaday doorkeedii Malika iyo taxnaha Howlgalka Gudaha. Waxaa la xaqiijiyey inay Malika diinta Islaamka haysato, sidaa awgeed waa Muslim. Horeyna waan idinkugu sheegnay, guud ahaan jaliyaasha Turkiga intooda ugu badan waa Muslimiin oo diinta Islaamka ayay haystaan, sababtoo ah dalka Turkiga Muslimiin ayaa u badan. Wax aan diinta Islaamka haysanin way yar yihiin ama faraku-tiris ayay noqon karaan. Xitaa jilaa aan Muslim ahayn Waa fara ku tiris haddii waa la tirana la dhahaa. Marka jaliyaasha guud ahaan, ha noqdo atoore, atiriisho, laadir, hooyo ha jisho ama adeer ha jilo, guud ahaantooda waxay u badan yihiin kuwa muslimiin ah. Marka waxaa la xaqiijiyey gabadhan Bensu Solar lagu magacaabo ama Maleyka, doorka caanka Maleyka ku caan baxday, inay muslim tahay, diinta Islaamka haysato. Sidoo kale gabadhan waxaa la guursaday oo ay aqalgashay sanadkii 2018-dii, waxaana guursaday nin ganacsade ah oo dalka Turkiga u dhashtay. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Hakan Bas ayaa la dhahaa. Ninkani waa ganacsade caan ah, wuxuuna ka mid yahay ganacsadayaasha ugu caansan gudaha Turkiga. 2018-dii ayuu gabadhani soo doontay, inkastoo la sheegay inay xiriir wada lahaayeen muddan isla socdeen. Haddaba ugu dambeyn Bensu Solar ama Maleyka waa la guursaday, sidaas ogow. Dad badan ayaa u maleynayeen in ilaa iyo hadda aan la guursanin, xitaa inaysan xiriir lahayn ayaa loogu maleynayay, sababtoo ah gabadhani inta badan xoga lagama qoro, warbixinooyin badanna lagama qoro, aadna looma boonbooniyo. Laakiin dhab ahaan waa mid ka mid ah tiriishooyinka ugu saameynta badan Turkiga, gaar ahaan kuwa TV-yada, maadaama si dhaqsi ah magaca ku heshay. Inkastoo iyada mashquulkeeda uu badnaa, shaqadeeda haddii badnaan lahayd aad iyo aad ayaa loo boonboonin lahaa. Maleyka mar hadda ka hor wareysi lala yeeshtay waxaa la weydiiyey atoorayaasha ay lasoo shaqaysay midkii ugu fiicnaa ee iyada dabeecad ahaan ay ka heshay oo ay isdhihi karto atoorahaas ayaan mar walba la shaqeyn lahaa. Kadibna waxay sheegtay inuu atoorahaas yahay Marti. Martina waa wada taqaana, waa atooraha kasoo muuqday taxanaha howlgalka gudaha hadeer Astaan iyo Muqdisho Cable aad ka daawataan. Atoorahaas ayay dabeecad ahaan ka heshay Maleyka, waxayna ku sheegtay inuu yahay atooro dabeecad fiican. Sidoo kale tan intay duubista wadeen aad iyo aad uu madadaalan jiray, waana waxay sheegtay inuu atooro kaftan badan yahay. Sidoo kaleetana doorka ay la jishay ama taxanaha howlgalka gudaha laba walaala ayay ku jilaayeen oo isla soo koreen, dabeecad ahaan isfahansan. Sida taxanahaas ay ku jilaayeen aad iyo aad ayaa looga helay. Dadka qaar ayaa jeclaadeen inay lamaano ku jilaan misna taxano kale kasoo muuqdaan. Dhanka kaleeta waxay la soo shaqaysay atooraha Muhanad ay Soomaalida u taqaaneen, balse magaciisa la dhahaa Kifanta Taklig. Kifanta Taklinka sawirkiisa hadda idin muuqdo, Maleyka way la soo shaqaysay taxane ay atiriisha caawisa ka taa iyo isaga atoora ka ahaa. Dhanka kaleeta atiriishadan gabadha la dhalatay ee Hande Soral lagu magacaabo aad iyo aad ayay isugu eegyihiin. Haddeer markaa sawirkan fiirinaysaan oo shaashada idinkaga muuqdo, labada gabdho ma kala saari kartaan muuqaal ahaan. Sidoo kaleeta gabadhani sawiradii arooskeeda baraha bulshada lagu faafiyey 2018-da markii guursanaysay aad iyo aad ayay saameyn u yeeshteen. Haddeer sawirka idiin muuqdo waa idii isagii sayigeeda xilligii uu arooskeeda dhacay, iyadana labiska arooska ay qabtay, isagana sidoo kaleeta arooskeeda TV-da Turkiga aad iyo aad ayaa looga banbooniyay. Sidoo kaleetana saxaafadda Turkiga muddo ayay wadwadeen, 2 sano ka hor ayuuna arooskeeda dhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, xogtii ku saabsaneed gabadhani ay macluumaadkeeda guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sidoo kale waad soo codsan kartaa tiriisho ama atooro aad taageerto xogtiisa iyo taariikh nololeedkiisa oo kooban si aan halkan ugu soo falanqeyno. Gabadhani xog badan lagama qorin, sida awgeedii xogteedu way iska yar tahay inta badan. Sidoo kaleetana waxaan xaqiijinay inay muslimto ay diinta Islaamka haysato. Xogtaasna si fiican ayaynu soo baarnay. Dad badan ayaana soo weydiiyeen gabadhan inay muslim tahay ama inay diin kale haysato. Marka sidaas ogaado, jaliyaasha kale aad taageertaan oo soo codsada mar walba ama jimco walba ama maalin walba, sidaad idinka u kala jeceshiin ayaan usoo kala horumarin doonaa insha Allah. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.